Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah Garxajis Bari inaanu ka hadallo go-aankii shalay ka soo baxay guddida Garxajis. Guddida Garxajis horta Garxajis oo dhan iyadaa matisha, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Go-aanka ay soo saareenna sideedaasaanu ku qaadanay. Waa marka labaadee gobolka Sool arrinta ka socda iyo dhibta haysata waa ka taxsiideynaya. Shakhsiyan anigu haddaan xitaa iska hadlo, salaadiinta la sheegsheegaya meelaha Laascaanood baanu tegaynaaye, meelaha dee anigu waxa yidhi waa tegaynaa maba arage, laakiinse waxaan leeyahay Muuse nin la aamini karo maaha. Oo maanta haddaa arrinkaa gashaan biruu idinkaga baxaya. Nimanka kale ee Isaaq baan la hadlayaa ele meelaha waan tigtegaynaa, beritoole waa idinkaga baxaya. Marka ha ku ceeboobinina arrintaa Laascaanood. Beel baa la dulmiyey, waa la laayey, dhibaataa lagu sameeyey. Waxaa weeye inaad dhibaatadaas aad ka soo horjeesataan maanta ayay ahayd oo ka dhiidhidaan sidaa beesha Garxajis baa uga dhiidhiday. Wasalaamu calaykum.